Inta ay nin habaaran oo aan caqli lahayn oo 50 jir asaasiqoo derbi jiifa dibadda keenayso oo ay suud u soo xirayso oo ay leedahay bulshada wax u sheeg, isagoo waani iyo qur-aan iyo inuu wax barto u baahan, hadda waa kane.
Qaanac baanan kuba ahay, ha ka nixin qaraxyada iyo qiiqa kaba kaca, nabsi baa qodaayo.
Maxaa u diiday oo maankeeda iyo garashadeeda iyo caqligeeda fahansiin waayey, ilaan 60 kama yareen, inay kan bulshada usoo bandhigto wax soo kordhinaya, faa'iido keenaya, ficil fiican, fariida, horumarna laga faa'iidaya? Hadda waa kan. Salaamullah dhammaan Soomaaliyeed meel baa dunida ka joogtaan. Jimco wanaagsan, jimcaha kan iyo jimcayaal kaloo badan oo malaayiin kor u dhaafayna Raxmaan waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo dalkeena oo nabada. Barnaamijka maanta waxaan kaga hadlayaa haweeneyda ama hooyada Soomaaliyeed ee sawirkeedu halkaa idinkan muuqdo. Waan u caqli celinaya iyo garashada iyo garaadka iyo waxa is leedahay waa sax ayaa waxaan u tilmaamaya waxay khalad ah iyo waxaan ku habboonay, anoo dhaliilna afkayga ka dhowray. Waxaan ka carooday maanka iyo garashada iyo caqliguba qaadan waayeen oo qof walba oo Soomaaliya oo damiir iyo dadnimo lehba uu ka damqanaya in haweeneydaa Soomaaliyeed oo aan sida aan qabo aanan ahayn mid matasha bulshada reer Somaliland, ma matasho. Kuwa garasho iyo garaad iyo caqli u saaxiibaa ka buuxa, kuwa dadnimo iyo damiir lehbaa ka buuxa, kuwii qaraxii Soobo Burco ka gurmanayay oo Hargeysa ka gurmanayay baa ka buuxa, culimo Soomaaliyeed oo aanu jecelnahay damqashadooda iyo qaabka ay diinta u fidiyaan ayaa ka buuxa. Waxaa ka buuxa kumanaan Soomaaliyeed iyo malaayiin Soomaaliyeed iyo damiir iyo damqasho iyo dadnimoba og, ehel iyo xigaal iyo jiir wada dhashayna. Marka waxaa kaleeto oo jira sida ay meel walba u joogaan deegayga Soomaaliyeed kuwa damiir iyo dadnimoba aan lahayn oo sideeda oo kale garashadoodu ay tahay oo ku farxaya dhibaatada iyo qaraxyada iyo magaranaysaa hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan Muqdisho, waana iyo horumar iyo wanaag u haysta. Marka waxaan doonayaa inaan fariin u diro iyada iyo kuwa kan ay meesha isugu soo aruurisay. Dee aan isleeyahay waxay u baahan yihiin cilaaj, waxay u baahan yihiin in qur-aan la saaro, waxay u baahan yihiin in maskaxiyan loo dhiso. Waa mida waxaan ku horeynayaa oo soo bandhigaya video Sahra Halganoo heesiisa 1994-tii ka horna way heesiisay. Ebel videoga inta aanan barnaamijka guda gelin ila yar daawada. Sida aad arkayseen videoga aad ku daawanayseen, 1994 waqti dhow maaha. Badi bulshada Soomaaliyeed 70% ama wax guurguuranayaan waay, ama wax xilligaa ka dhashay iyo wax ka dambeeyey weeyaan, ama wax 10 jir ahaa. Inta nool maanta geyga Soomaaliyeed gidigii waqtigaa ay haysiisay, maanta faceeda waxaan ku qiyaasi lahaa 60 kama yara. Waa xilligii nabadeyn iyo bulshada isu soo dhaweyntooda ay ku fikiri lahayd weeyaan. Haddana waxaa u dheer qurbo ayay kusoo kortay oo amniyaadka iyo nolosha qurbaha ka jirta way ogtay. Waxay u maqaaleen Faransiiska ka timi. Faransiiska de sidaa ogsoontihiin Hitler intuu galay buu dhinac kale uga baxay. Haddana maanta Jarmalka iyo Faransiiska lama kala guro, iyagoo darisay haddana oo aan isku luuqad ahayn ayay ixtiraamisa siiyaan oo hal lacag adeegsadaan. Iyaduna waxay rabtaa inay dhiigoodii ku faraxdo oo ay kala gurto dad dun iyo damiir iyo dal iyo wax walba ka siman oo kala go-oodii weli lagu muransan yahay oo aan la hubin. Kowdhi ayay waxay ku fekeraysaa inay xumaantada iyo cadaawad aan wanaagsanayn dhex dhigto. Kaaga darana wuxuu damiirku qaadan waayey oo caqligaygu qaadan waayey oo aan isleeyahay maxaa ka siya, markaan arkay inay madal iyo goob isugu keentay kan yar.
Ilaahiyo tallaahiya idinkuna inaydaan ka dhammaanayna macaanayta loo yaqaano.
Inuu xanuunsan yahay cid walba arkaysa.
Haddana Bum.
Miyaysan dhalin baan dhaawac? Miyaysan hooyadii iyo aabihii daawanayn? Miyuusan walaal iyo ehel iyo xigaal iyo eedda cishta lahayn? Qaraxa Xamar isagoo ku farxay oo meelaha ku qalaadayna waa arag. Haddana waxaan is idhaa, war inta wanaagsanee badan wax wanaagsan bay dhalaan. Malaha dee waxa kan dhalay waa kuwo oga xaalkiisa iyo siduu yahay, ileen geed walba mirihiisuu dhalaaye. Waa kuwo ku ababiyey cilmiga iyo caqliga, maankooduna sidaayey. Ile waxaa la yidhi Ba'anu hadduu ba'ana dhalo waa bar u ekaaday baa. Nin doqon hadduu doqon dhalo wuu ekaaday, haaf ugu ekaaday. Nin biriima hadduu ba'anasa dhalo wuu biyahabaa. Macnaha nin wanaagsan hadduu nin doqona dhalo dabihiisii waa khasaaray. Marka waxaan sirkadda aabihii ayaa malacaynka ahaa. Taasi waa kow. Waa kan kale, nina kan xanuunsan ee qof walba uu arkayo inuu cilaaj yahay oo uu u baahan yahay qur-aan ama meelaha dadka maskixiyanka loogu daaweeyo, ee inta suudka loo soo xiray la yiri bal wax ka hadal, muxuu ka hadli lahaa? Bal daawada waa kale.
Biladee camankaagan balbala'aadhan ee buushka la moodo bibilee la afuufay.
Basanee camankaagan bilbilaadhan, indhihiisa waxaan ku yidhi waa yellow. Derbi buu ka soo kacay, derbi. Qof walbaa arkay inuusan caafimaad qabin. Bal ninkaasoo bulsho waani layihi muxuu ka hadlaya iminka? Idinka hadduu sidaa idinkaga soo horbixi lahaa, sida aad ku daawanaysaan hadduu idinkaga soo horbixi lahaa, iska daya in madan lasoo istaajiyo hadal la yidhaahdee, maxaa samayn lahaydeen? Mugdi hadduu idinkaga soo bixi lahaa, ninka dhabi intuu qaato geesaha kala geli lahaa oo jinka moodi lahaa oo cadubilaysan lahaa oo ordi lahaa waa aniga. Bal ninkaasu bulsho waani la yidhi ka war oo wax u sheeg oo meel tiyaatar iyo bulsha ay ku kulmayso lasugu keenay. Soo aada dee waa xanuun. Kuwa u sacabinayaase maxay dhaamaa? Waa xanuun kale. Marka waxaan isweydiiyey oo lama huraana idinkuna inaad fahantaan loo baahanyay, meesha ninkaa xaflad la keenayo, ninkaa maanka daran ee sahra keenaysa xaflad iyo cunuga kan daacuunka ahayn, caqliga lahayn, wax ceshadana aan lahayn, caqligeedu ma garan waayey mid degaan iyo dadba u horumariya inay keento kuwa daryeelka u baahan ee horumarka horseedaya, adduunyada la tartansiinayo, iska daa Somaliland, Soomaalida kale intifaacu noqonaya iyo Afrikaanka kale, sida inanka kan oo kale.
Raggii diyaaradii ugu horreysay imika adduunka sameynaya 1903 waxay ka fikireen sidee baynu aynu u fudaydinaa gravitational force-ka uu kusoo jiidanay.
Waa maskax ay ku duugan yihiin hindisayaal dunida ka jiray, laakiin warshad wax ka yar aanay soo saari karin. Cabdilaahi Maxamed Nuur waxa uu u qalab qaatay soo saarista.
Salaamaad min kulli aafaat. Billaah baan idinku dhaashay, fiiriya kuwa ay soo kaxaysay, meesha u kiraysay, suudka usoo xirtay iyo ninkaas farqiga u dhexeeya fiiriya. Kaaf iyo kala dheeri weya. Ducay ku heli lahayd oo darajo ku heli lahayd oo daryeel bay ku heli lahayd oo ammaan bay ku heli lahayd hadday kan yar iyo kuwa la midka ah soo kaxaysan lahayd. Taallaa loo dhisi lahaa, taallo. Kuwa kan qur-aan bay u baahan yihin, inay wax bartaan bay u baahan yihin, inay wax fahmaan bay u baahan yihin. Inuu qofku caytamo oo uu ku farxo qof muslima oo walaalkiisa dhiiggiisa oo uu faan iyo ficilo fiican moodo waa dulinimo. Ilaah baan ku dhaashay qoftaas weynaatay iminka waxay ku hadlaysa fiiriya.
Halkaana waanu idinkaga adkaana, sababtoo ah intay idiin yimaadaan oy lacagtiina qaataan oy cashuurtiina qaataan oo laydinku qarxiyo meeshiina ayaa haddana.
Ummadda Nebi Maxamed waxaa lagu tilmaamaa 64 inay yihiin badido. Waqtigii bay taagantay. Somalilandse bulsho Soomaaliyeed oo kala duwan baa ku nool, oo qoom walba leh, oo nooc walba leh, oo qabiil walba leh, oo dad iyo diin iyo dunba ka siman wagaygaa isugu yimi. Hadallada tan naxuusta ah ay dhex dhigayso ma daryeel iyo horumar iyo damiir bay u tahay, mise dibudhac iyo darajo liidatay u tahay? Waa hubaaloo dibudhac iyo darajo liidatay u tahay. Marka waxaan ku waanin lahaa maamada tan: hooyaatay, sodoh baatay, gabadhaada kan guursanaya eebahay baa og. Waxaa laga yaabaa xataa haddii aad istiraahdo mid kaleeto yuuna guursanoo meelaha ka yimi, mid Ascaano ama Boorama ka yimi inuu guursadaa laga yaaba gabadha. Hadduusan guursana gabadheeda inuu guursadaa laga yaaba. Dabeetana hadhowdi mid Muqdisho ka yimaada, Beledweyne ama Boosaaso oo meelaha ka soo galo xaafadii, xaggaad ku dayran la sori maayo. Dadku waa dad din iyo dun iyo waxa weye dalba wadaagi. Isku xishoo hooyo, kuma caayi karno, kuma maagi karno, kuma jaa'ifayn karno. Hooyo Soomaaliyeed baa tahay, wanaag baad naga mudan tahay, cisi baad naga mudan tahay, sharaf baad naga mudan tahay. Hooyooyinka Soomaaliyeed waa kuwii gogasha iyo madasha nabadayntooda geli jira weeyaan, waa kuwii dhiig Soomaaliyeed iyo ka nixi jira weeyaan.
Waa kuwii qaboojin jiray qalalaasaha iyo quranka. Waa kuwii qabyaaladda aanu kaga baxnay ee isu keeni jiray qoom kala duwan weeyaan. Xaggay kaa mareen waxaas? Isku xisho oo Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baqoo isku xisho. Yar iyo weyn waa lagula yaabayo, waa lagaa yaabay. Isku xisho oo qooma kanaad leedahay waan matalaa. Inta macnaha iyo maamuuska leh ee murtida iyo garashada leh ayaa ku badanay, karaamada ha ka dilin oo isku xisho. Oo mar dambe yaanan ku arag adigoo naxoos iyo cuqdad iyo calooliyow iyo ciil meelaha la taagan. Ma hooyo Soomaaliyeed oo kula mida oo ma garanaysaa kula diin iyo dal iyo dad ah baad ku farxaysaa qaraxeeda iyo qaxeeda? Ma waxaasaa wax damiirku qaataa? Xaggeebuu kaa maray dhiiggii Soomaaliyeed? Xaggeebuu kaa maray? Miyaanan dhibic yar oo dhiig oo Soomaaliyeed kugu jirin? Miyaanan dhibic yar oo dhiig oo muslim kugu jirin? Waxaa xaaraam ah qofka muslimka dhibtiisa inaad ku farxdo, adiguna inaad ku farxdo bulsho Soomaaliyeed dib u dhacooda iyo dhiigooda wax darajadu qaata maaha. Ilahay u noqo, dadka ka xisho. Intaasaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Sii share gareeya, kheyrka waa la share gareeyaa, oo YouTube-kana waxa weeye subscribe dhaha. Fiilo iyo ficilo fiican oo bulshada faa'iido oo amaan kaga hadlaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.